Annagu idiin turin mayno. Ceelbuna waxay noqonaysaa garoonka lagu kala bixi doono. Waa ogna dhulkan inidani ama Ciro iyo reerkiisa baa yeelanaya ama annagaa yeelanayna oo reer Maakhira. Raggu waa tashtay, waana tashanaynaa. Dalkan iyo dadkanna annagaa mas-uulka ah. Cid dhulakan mar qabsatay ama reerakan intay u timi qabsatay ma jidho. Gumaystaa qabsan waayey, Sayid Cabdulle Xasan oo Soomaali oo dhan ee qaqabtay baa qaban waayey.
Salaamullaahi calaykum qaraabo, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Maxaa soo kordhay? Waa 6da Julaay, maalinimo Sabti ah, sanadka 2025-ta. Xiisadii gobolka Sanaag oo marba marka ka dambaysa sii cuslaanaysa. Kulankii xalay ee Suldaan Siciid iyo wafdiga wasiirada ahaa ee uu hogaaminayay Siciid Jaamac Qoorsheel ku dhex maray magaalada Badhan oo xog sir ah laga ogaaday. Wasiirka ganacsiga federaalka Soomaaliya Maxamuud Geesood oo maantay Dhahar ka degaya isagoo ka qaybgelaya shirka Ceel Buux, wuxuu kasoo jeedaa beelaha Warsangeli ee gobolka Sanaag, wasiirka ganacsiga federaalka Soomaaliya. Puntland oo ciidamo soo dirtay, ciidamadaas hadda waxay joogaan laamiga deegaanka. Alxamdulilah, Siciid Deni baa ciidankaa dirsan. Waa ciidamo si gaara loo sheegay inay yihiin beesha Bahdhulbaante. Ciidamo kale oo Puntland lama socdaan. Cabdirabbi oo BMBF ta haystaana ciidankaas diyaariyey. Baabuur technica iyo cadcad bay wataan. Waxay inay si qarsoodi ah ay gobolka ku soo galaan. Magaalada Ceel Buuxna waxaa joogay ciidamo taageersan Puntland oo kasoo jeeda beesha Warsangeli, gaar ahaan beelaha Dubays baa jooga. Shalay markii magaalada soo galeen gabar bay dhaawaceen. Dhanka kalena waxaa ku sugan magaalada ciidamo uu wato gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo ah ninka abaabulaya shirka, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl. Xogihii ugu dambeeyey oo dhan baan halkan idinkugu duurgoynayaa. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan oo seefta galka kala baxay wuxuu taageeray shirka Ceel Buux. Adkaatay. Dhammaantiin soo dhowaada, muuqaalkan like la dhac, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaad iga barateen inaan xaqiiqooyinka oo dhexdhexaad ah aan halkan idinkula wadaago, aanan cidna mataqaanay qabyaalad iyo reerreer iyo waxaas aanan u eexan, caddaymaheedana aan idinla wadaago. Xaaladda siyaasadeed ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay maalintii shalay iyo maantayba ay maraysaa meel xasaasi ah, iyadoo ay isku hayaan deegaanka dhinacyo kala duwan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi qaadanaysaa doorka ugu muhiimsan, iyadoo kasbatay shacabkii gobolka Sanaag iyo siyaasiyiintii iyo indheergaradkii beelaha Warsangeli, halka Puntland oo loo xil saaray deegaanka, dadka deegaankuna ay maamulkan ku biireen, uu gobolkan ka tanaasushay oo maamulka Somaliland ay kula heshiisay. Waxaa ayaan darro ah in la taliyayaasha Siciid Deni kuwooda ugu dhow markay xiisada Sanaag ay faraha ka baxday ay Somaliland ku dhaheen: "Somaliland ay maad xuduudihiina ilaashataan." Codkan waa caddayn. Ninkan waa la taliyayaasha ugu dhow dhow madaxweyne Deni, waana ninka qarka ka tuuray weeye. Codkiisa Twitter ayuu xalay ka hadlayay. Waxa ayaan darro noqotay in ninkaas uu fariin u dirayo gooniyo goosadka SNM markii uu dadkii kasban waayeyna, sida wasiirkii waxbarashada Puntland uu u yiri: "Warsangeliyo idinkaa Somaliland keensaday," markii imtixaankii la keenay, uu xilligan fariin u dirayo SNM uu leeyahay: "Somaliland xuduudeeda may ka hadasho." Niman SNM la saaran ilaa arka.
Igu celi su-aashaas adigoo raalli.
Ha, Somaliland soo ma ahayn maanta inay faragelinta xuduudeeda lagu sameeyey ay ka hadasho oo beesha caalamka la hadasho, u digto?
Maya, absolutely, dee waaba khasab bay ku tahay xukuumadda Somaliland. Shacbiga reer Somaliland ay u doorteen inay dalkan ilaaliyaan xuduudihiisa iyo gobonnimadiisa iyo jiritaankiisa. Waajib bay ku tahay haddii Alla ka dhigaya arrintan inay sida ugu dhaqsaha badan leh kana hadlaan kana howlgalaan, haddii Alla ka dhigaya, sidii ay khatartaas aragti cadna uga yeelan lahaayeen ugana hortegi lahaayeen. Marka hadal iyo ficilba waa loo baahan yahay.
Xaalka markii waa adkaaday, Puntland gobolka faraheeda waa ka baxay, xaaladana meel adag bay maraysaa. Talooyin kaloo halis ah bay soo jeedinayaan oo barnaamijka idinkula wadaagi doona. Barnaamijka xoogaa uu dheeraan doonaa, waa idinla wadaagi doonaa, laakiinse inta ugu sokaysaan bal dul istaago malafyada hadda i hor yaalla. Waxay hor yaalla hadda qodobada shirkii xogaha laga helay shirkii Suldaan Cabdisiciid Cabdisalaan iyo wafdigii wasiir Qoorsheel uu hogaaminayay ee tegay magaalada Badhan xalay fiidkii. Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka caafimaadka Puntland Siciid Jaamac Qoorsheel, oo ah shakhsiyaadka ugu dhow Siciid Deni, qaraabana ay yihiin, kana soo jeeda beelaha Warsangeli, Ayaa soo galay magaalada Badhan, waxaana wafdigaasi ay isugu jiraan xildhibaano iyo agaasimayaal iyo wasiiro beelaha Warsangeli ah, kuwaas oo Puntland ku matala. Wafdigan waxaa la sheegay markii ay suldaanka wada hadleen in markaasi waxyaabo badan oo ballanqaadyo ah oo ka socda xukuumadda madaxweyne Deni ay u sameeyeen. Suldaanku qayb buu ka ahaa howlgallada oo ma ahay nin warmoog ahaa, laakiinse wuxuu ahaa ergey u fadhiya Somaliland iyo Puntlandba gobolka Sanaag. Suldaan Siciid ninka la leeyahay waa ninka noocaas, cidna kuma xadgudbo, laakiinse waa xaqiiqada rasmiga iyo xogaha aan hayo. Suldaan Siciid ciidanka xataa isaga ayaa dalbaday oo magaalada Garowe ka dalbaday, waana shakhsiga keliya ee hadda u janjeero beelaha Warsangeli oo dhan, mataqaanaa ay raba inuu masiirkooda tunka saarto oo dhanka Siciidani u janjeera. Rag isfahansan bay ahaayeen. Waxaa ila xoggaala oo shirka goobjoog ah ay xaqiijiyeen in Suldaan Siciid loo ballan qaaday lacagta lagu qabanayo shirka beelaha Warsangeli. Lacag $200,000 ah ayaa lagu qabanayaa shir beelaha Warsangeli ay ku muujinayaan in waxa ka soconaya Ceel Buux aysan waxba ka ogeyn oo Puntland ay ka tirsan yihiin. Suldaanka ayaana hormuud u noqonaya. Lacagta 200,000 Siciidani wuu ballan qaaday, balse waxaa la hordhigay warqad ah inuu u saxiixo suldaanku in la weeraro nimanka Ceel Buux oo uu mataqaanaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil raggiisa lasoo qabto. Warqadaasna baa lagu xiray. Suldaanku arrintaas waan kasoo fakarayaa buu yidhi, in la weeraro ninka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ee Warsangeli waan kasoo fakarayaa. Dani wuxuu yidhi shirka beelaha Warsangeli 200,000 kaa saaraynaaye saxiix ninkaas aan weerarnay. Marka suldaanka wuxuu yidhi waan kasoo fakarayaa, laakiinse waa rag wada socday. Suldaanku dee waa mushaariba, hay'adda BMBF buu lacag ka qaataa suldaanku, waa la garanaya, qof kastaa og. Sidoo kalena waxaa loo ballan qaaday suldaanka in wadada Ceeldaahir iyo Ceerigaaba sida u dhaqsiyaha badan loo dhammaystirayo. 10 sano ay socotaa, waa la dhammaystirayaa baa la yidhi. Rag uu wato ayaa isbeddel lagu sameynaya wasiirada Puntland, gaar ahaan wasiirada Dhulbahantay ee hadda jooga ayaa qayb laga soo jiraya. Waxaana la yidhi suldaanka qoro wasiirada aad u baahan tahay oo aan kuu geyna halkaas. Shakhsi suldaanka u dhow ay xog mataqaanaa la iila wadaagay inuu suldaanka ilmo adeer miyaa mise adeer buu yahay, waxaa laga dhigayaa taliyaha ciidanka, taliya ku-xigeenka ciidamada BMBF. Ayadana ballanqaadka ayay ku jirtaa. Allow aadan beerka u dhiman. Waxaa sidoo kale Suldaan Siciid ee la yidhi xildhibaanada federaalka qofka adigu aad wadatid ama aad ku kalsoon tahay, shanta xildhibaan Warsangeli saddex qaado, labana anaa qaadanaya, qofkaa rabkaanso saddex. Waxaa la isku hayaba dawaaba intaas. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo wasiirka deegaanka iyo Jamaal iyo kulli xildhibaanay raba inay Xamar ka noqdaan. Siciid Danina wuxuu rabay xildhibaanada inuu boobo. Waxa ubucda la isku hayo waa intaas. Xildhibaanada federaalka la isku haysta saddex qaadaa la iyo suldaan, anigana laba iida. Ha, waa qancintii ugu weyneyd. Alla Dani, alla Dani baa, bismillaahi raxmaan. Bal ninkaa ka warran wuxuu hordhigay qofka waaba ina daraandarayaaba hawshaasna waxaa la laakiin si shuruudaa ku xiran waxaan weeraraynaa baa la yidhi Cabdirashiid Yuusuf Jibriile saxiix suldaan. Xogaha aan helayo adkaata. Ilaahu rabbiyow waxa ka soo socda meeshaas gees naga mari, kuwii ka sheekeeyana Ilaahay inaga dhigo. Hadalka ballanqaadyada waa intaas. Xildhibaan wasiirada Dhulbahanta ee Puntland ku jira hadda waa la kala cayrinayaa, laba wasiiraa laga soo reebaya oo lagu shaqaysto. Caydiid waa hubaa, laakiinse inta kale waa la cayrinayaa, maadaama mataqaanaa awalna suuqa laga xushay aysan cidna matelin oo gurigooda aysan tegi karin. Warsangeli baa la rabaa in la siiyo, waana qalad arrintaas. Haddii wasiirada la qaybsanayo waa in dib la isugu imaado axdi qarameedkii Puntland 98. Siciid Deni baa wuxuu rabaa 17-ka xildhibaan Dhulbahanta xilligu rabay inuu ceyrso, xilligu rabay inuu suuqa ka qorto mataqaanaa ayay, waana axdi qarameedkiina way ka soo horjeeda, waa jebin dastuurka Puntland wey. Warsangeli baa la rabaa in la siiyo si loo dejiyo ayaan daro. Suldaanka xogtiisa waa intaas wey. Meel fiican bayna wada hadallada u marayaan sida laila wadaagay hadda, waxaana la rajeynayaa in sida Deni rabo ay kusoo dhammaan doonto, maadaama suldaanka awalna dee mushaari u ahaa, la shaqaysan jiray. Shirka Ceel buu xataa isaga kala tuuray, Suldaan Siciid baa kala tuuray shirka Ceel maalintii. Wuxuu yidhi talada dhulkaan dhigay, laakiinse isagaa fashilay, waayo Deni buu u janjiray, aadna ula shaqaynayay. Halkaasi dhig shirkii Ceel Buux ee dowladda federaalka iyo Cabdirashiid Yuusuf Jir halkee maraya? Ergooyinkii dhan waa la iskugu keenay, Yube, Dhahar, Laasqoray, kulli ergooyin Warsangeli ah ayaa laga soo xulay. Shacabkii Warsangelina waxay taageersan yihiin Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Muhiimaddu waa shacabka, muhiimaddu waa shacabka. Shacabka waxay taageersan yihiin Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waayo Puntland way ka niyad jabeen, aad bay uga niyad jabeen. Deni bay doorashadii taageereen, albaabadu ka dallacday, wax kastay sameeyeen. Hadda isbeddel bay rabaan. Isbeddelka ay rabaan dee waa isbeddel deegaanka ah, waxayna taageereen mataqaanaayay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Warsangelina waxay joogaan meesha, dhalinyaradii iyo wixii dhan waxay raaceen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waa tanaa fariinta ay dirayaan dhalinyaradu, ila dhegeysta. Ninkan waa Cornel Shaarub Shaafici Shaarub, halkaan ka salaamaya, fariintan ila dhegeysta.
Raxiim, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Waxaan ku suganahay magaalada Ceelbu. Dhammaan ergooyinkii reer Maakhir meel kastoo ay joogeenna iyo ergadii dowladda federaalkuna, ergooyinku waa joogaan, laakiin ergadii dowladda federaalkuna berri ilaa saa dambe ay soo gelayaan. Shirka jaraa'id waxaan u qabanayaa arrimaha taagan iyo barnaamijyada hadda ka socda Ceelbu inaan ka hadlo. Maantana waa maalmihii u dambeeyey oo hadalka iyagu soo afjarmayo. Muddaanu qaylinay, muddaanu hadlaynay. Waxaa dhacday maamuladan Somaliland oo goonigoosatada iyo maamulkan hadda inay Deni madaxweynaha ka yahay ee Puntland muddo 30 sano ah, 30kii sano u dambeeyey, gobolka Sanaag, guud ahaan dhulka Maakhir, waxaa dhacday inay u qaateen dhul iyo dadba waxay iyagu leeyihin oo Hargeysa iyo Garowe laga xukumo. Wax badan waa soo socotay, wax badan waa la qaylqayliyey, wax badan dhibaato waa dhacday. Maanta waxay maraysaa, haddaad reer Maakhir tihiin, ma shiri ka dhaan, isuba imaan ka dhaan, ma wada hadli ka dhaan. Maamulka Puntland wuxuu qayb ka yahay burburinta cadaawadda iyo muxuu ahaayey SNM inta ay ku hayso dadka reer Maakhir, oo aad ogtihiin hadda in magaalada Ceerigaabo wixii ka dhacay maamulka Puntland qayb buu ka ahaa. Cirre iyo Denina heshiis bay ku yihiin, oo maanta waxaad aragtaan inay maatadii ku leynayaan Ceelbu. Mar walbana waxaa caado u noqotay inaanay rag is arag. Waxaad ogtihiin maalmihii u dambeeyey hadda Baran dagaalku ka dhacayay inay ku dileen wiil, maanta gabar dileen. Waa ciidamo loo tababaray inay maatada iyo carruuraha la dagaalamaan, meesha rag joogana aanay tegin. Waxaan rabaa inaan la hadlo, halkan kala hadlo wiilasha hadda ku sugan meesha la yidhaahdo Ceelbu oo maamulka Puntland ka socda. Hadda ka hor buu ninkii la oran jiray Mahad, Jenaraal Mahad baa wuxuu yidhi: "Sanado haddaa buuq, halkoo sano haddaa buuq wax ku heli jidhay, buuqani waa buuq waa ku tegi lahaydeen ama noloshiinaba ku waayi lahaydeen." Waayo lagama dulqaadan karo foolxumada iyo edabdarrada ay ka shaqaynayaan nimankaas Deni iyo kuwa Ciro ka socday, kuwa Deni ka socdana waa isku mid oo annaga isku xeer bay noo yihiin. Annagu waagii hore oo maalmihii hore oo ololayaashu socdeen, xilli baa jidhay aanu tanaasuli jirray, xilli baa jidhay aanu odayaasha dhegaysan jirray, xilli baa jidhay aanu maatada iyo dadka iyo aanu shuran jirray waxaa balxalliya, iyagana ay ka ahayd ciyaar iyo inay Deni lacag haysiin. Maanta taasi waa dhammaatay, meeshii u dambaysay baraysaa. Ceelbuna waxay noqonaysaa garoonka lagu kala bixi doono dhulkan. Inay Deni iyo reerkiisa, inay Deni waa qabiil, ama Ciro iyo reerkiisa baa yeelanaya ama annagaa yeelanayna oo reer Maakhira. Waxaan halkan kala hadlayaa isimada guud ahaan, isimada reer Maakhir meelay joogaanba. Runtii wax badan isimada waa ixtiraamnay, waa talada waa u dhiibnay, waa siinay. Inkastoo talada hadda Ceelba shirkii u dambeeyo lagu qabtay isimadu ay wareejiyeen talada oo dhaheen: "Haddaad rag tihiin oo dalakan rag u tihiin, idinku tashta." Isimada waxaan leeyahay waa tashanay. Maanta cidda hadda hawsha wadda oo Ciro iyo Deni ah, haddii aad ummaddan iyo mustaqbalkeeda rabtaan oo aayaheeda rabtaan, waa ognah inay isha keliya, horena waa u sheegay anugu, isha keliya oo ay nimankaas ku xisaabtamayaan oo mid walba leeyahay isimada annagana taageersan. Isimow, raggiina dhinaca ka raaca. Raggu waa tashtay, waana tashanaynaa, dalkan iyo dadkanna annagaa mas-uulka ah. Qodobka ugu dambeeyo aan ka hadlay waxa weye ciidamada reer Maakhir oo dhallinyarada ah. Waxaad ogtihiin Calmiskaad in 100 wiil oo reer Maakhir ay ku dhinteen. Anigu khalad baan buu arkay inay dhinteen oo sababta ku tahay ninkii ay u dhimanayeen, ninkii ay u dagaalamayeen, waa ninka maanta gabdhahoodii ku dilaya meesha la yidhaahdo Ceelbu. Marka idinka marna Nuura Afxasan laydin yidhaahdo, marna gabdhaha laydinka laayo, marna ciyaalkaa laydinka laayo, oo inay Deniyo aan mushahar idin siin idinka. Waxaad og tihiin inay Deni inaanu mushahar idin siin baan ogahay. Annaga federaalka idinku darayna, haddaad dhimataanna dee dalkiina u dhimateen, haddaad dhaawacataan. Laakiin hadda haddaad dhimataan, horey baan waxaan u idhi waa dameer baktiy ninka ku dhinta maanta Ceelbu isagoo ordayoo leh isimadiisii iyo dadkiisii iyo cuqaashiisii iyo shacabkiisii inay Deni u soo diray oo qabiila. Adeer, dameer bakti baa noqonaysa. Sharaf baanu ku haynaa, qiimaanu ku haynaa. Wiilasha Calmiskaad jooga runtii hadday wax maqlayaan, hadday rag yihiin, Nuura Afcas baa magacooda la yidhaahdaa, oo wiilasha inay Deni oo adeerada u yahay Baraha bulshada iyo meel walba waxay ka yidhaahdaan Warsangeliyow Nuura Afcas baa tihin. Marka haddaad taa ku qanacsantihinna ku qanca, annagu idiin turin mayno. Runtii sida aanu SNM ula dagaalamayno, inay Deni dhulka iyaga ugula dagaalamayno baan idinla dagaalamayna. Waxaan ugu dambaysiinayaa qodobka ugu dambeeya uu yahay Saciid Cabdullaahi Deni tallaabooyinka kale uu wado waa ognahay, Calmadow uu u socdo, taasina ma soconayso. Qodobka u dambeeyo aan kusoo afjarayo waxaa weeye reerkan reer Maakhir, Sayid Cabdulle Xasan, Ingiriiskii Somaliland oo Laascaanood 15 haysatay, cid dhulakan mar qabsatay ama reerakan intay u timi qabsatay ma jidho. Gumaystaa qabsan waayey. Sayid Cabdulle Xasan oo Soomaali oo dhan qaqabtay baa qaban waayey. Maanta in Ciro iyo Deni oo laba wiiloo go'doona oo waxa weeye midna Soomaali ka cararay, midna hadda meelaha Garowa qaylinayo, inuu annagana qabsado horta cidna yaana ku tirgay. Shacabka waxaan leeyahay ciidamadiinna, odayaashiina, dadkiina tashanaya, waxa weeye taageera reer Maakhir. Guul baan u rajaynayaa. Arrimaha socda oo dowladnimada ah oo gobolkan Waqooyi Bari laga abaabulayana waa soconaya, cid looga fasax qaadanayaana ma jidho. Aad iyo aad baan umahadsan. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkaas maxaa kaaga baxay? Ciyaalka dhan iyo dhalinyarada dhan iyo mataqaanaa shacabku guuxoodu shirka Ceel Buuxuu sugaya. Waa la isugu tegay, ergooyinkii dhan baa la isugu tegay. Qorshaha shirkan idinla wadaagi doona ujeedooyinkiisu waa ergada Warsangeli ee maamulka SSC Khaatumo ku biiraysa ee wax ka dhisaysa in la xulo inta aan la gaarin 10-ka Julaay. Sawir guudna waa laga rabaa mataqaanaa, halkaasana la isla aadi doonaa. Ninkaas mataqaanaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ciidamadiisa iyo teknikadiisa waa wataa, nin qorshahan usoo diyaar garoobay buu ahaa, halkaasuna ku sugan yahay. Magaalada dhanka kale ciidamo Dubaysa ku sugan sida la ii sheegay, oo iyaguna mataqaanaa shalay gabar Cumar ah oo qoyska reer Suldaan ka mid ah dhaawacay baa la ii sheegay inay ku sugan yihiin magaalada, laakiinse naf buuran ma leh, naf buuran hee ma leh ciidankaas. Xaal halkaasu maraya. Ujeedooyinka shirka Ceel Buuxna waa ergadaas in la xulo muddo kooban, weliba hal maalin ama 2 maalin la rabo in shirka lagu gabagabeeyo, kadibna albaabada la isugu laabo. Ergadaas iyo dowladda guuraysa oo Sanaa ka guurtayna ay aada Laascaanood, Laascaanoodna shirka 10-ka Julay looga qayb galo, halkaasna maamulka SSC Khaatumo lagu dhammaystiro. Shaqaa socota, waxaana wata beesha Warsangeli, siyaasiyiinteeda mataqaanaa baa wata. Yaa ku loolamaya gobolka? Siyaasiyiin Puntland taageersan oo Warsangeli ah iyo siyaasiyiin dowladda federaalku ay wadato oo Warsangeli ah. Siyaasiyiinta Puntland wato ee wasiirada ah waxay rabaan in xildhibaanada la boobi doona laga dhigo, kuwaana waxay rabaan in xildhibaanada la hor istaago oo Dani uusan boobinoo Laascaanood laga xulo. Markay ujeedadu waa intaas, yaa lagu wareerin, yaan khiyaali iyo buuq lagugu dirin. Marka labadaas qole waa kii adkaata wey, allow kii roon reerka u sii daawey. Walow anigu isbedelka cusub aan soo dhaweynayo aan taaganahay, meeshan waa la dayacay. Ilaah baa idinku dheershay. Firi, maantay magaalada Gaalkacyaan ka soo jeedaa. Puntland iyo dowladda federaalka waa isdagaalsan yihiin. Nin Majeerteena ahay, nin Maxamuud Saleebaan ahay. Waxaa deegaanka igu matala Puntland oo xildhibaanada wasiirada ah ninka la yidhaahdo Cali Xoosh. Cali Xoosh Gaalkacyo ma ka soo degi karaa maanta? Maya, kama soo degi karo. Puntland baa gacanta ku haysa. Ma Puntland waxaysan ogolayn kama dhacayaan. Puntland inay Sanaag dayacday oo far ay Somaliland uga tanaasushay, wasiirkii ganacsiga federaalka baa Dhahar ka soo degaya, far jugna looma oran karo. Haye, haye, waa gobol uu niyo gobolkan faruu ka saaray. Marra buu yidhi, war anu Warsangeliyo may maqlaysaan buu yidhi, war anu shantiina xildhibaan waan rabaa, laakiinse dad ahaan iyo deegaan ahaanina ma rabo. Somalilandna maxay tiri? Warsangeliyo dhulkiina waan rabnaa, faqash baa tiin, Daarood annagu ma rabno. Labadaas aragtiyood baa gobolka ku loolamay. Tan deegaanka Somaliland waa bayada imtixaanka keentay. Siciidana waa isaga hadda digiyo damloole, suldaano shan saddex Warsangeli, saddex shanta xildhibaan, saddex adigu qaado, anigana laba iida waa isaga leh. Waa intaas wey wax lo. Maanta Garowe ma kasoo degi karaa Cali Xoosh? Boosaaso ma kasoo degi karaa inaad Diyaano? Maya. Laakiinse gobolkan in baylaha laga dhigay oo mataqaanaa cidla uu turay gobolkan uuna rabin. Hadduu gobolkan nin raba yahay, garoomadiisu ilaalin lahaa, mataqaanaa xuduudihiisu ilaalin lahaa, kastamkiiba inta soo qaaday uu Boosaaso dhigay. Haye, hadduu ordayaa waa laga faa'iidaystay. Markii la arkay meeshu hawanaysa oo aysan cidna joogin baa xagga laga baa loo tuurtay halka. Haye, yuu eedeynayaa markii in adeer dhibaato aan Dani ahayn Puntland ma haysato. Haddaad wax maqlaysaa wey, ninkii isagu mataqaanaayay qabiil iyo reero ku mashquulsan isaga u taalla, laakiinse dhib aan isaga ahayn. Maxamuud Geesood maantuu ka tegey, hanjabaad buuna diray.
Hanjabaadu bogiisa Facebook ku diray. Hadduu ka degay wasiirka ganacsiga weeye. Shirka Ceel buu isugu Dhahar buu ka degay, garoonka Dhahar buu ka degay, Dhahar buu ka degay. Haddaa la soo dhaweynay, saacadahan idlaadaya la soo dhaweynay. Ceel buu gudbiyaa, Laascaanood uga sii gudbiyaa, helala wuu sii tegayaa. Haye, ma Suldaan Siciidow, mataqaanaa saddex xildhibaan qaado, laba isii, lacag 200,000 aan kuu dirayaa. Shir Warsangeli qaba Puntland ay ku taageerayaan Somaliland, xuduudihiinni baa la farageliyey. Somaliland xuduudihiinni maa ka hadashaan? Haddii ciidanka Haramcad la keeno Somaliland halkaa kaga soo dhufta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal aragtida noocaasa qofka wata ka war. Waxaa iiga sii daran talada ay bixinayaan qolyaha Siciid Deni ka agdho. Waxay leeyihiin: "Daniyow, tuugtuu dhalay baa tahay, waa fashilantay, la taliyaal ma lihid. Hee, maxaad rabtaa?" Mataqaanaayay wasiirka beeraha Puntland bedel, xilka ka qaad, nin bahma jeerteena keen. Ha, ninka la yidhahda Cabdi Jamaal gobolkii wuu nooga adkaaday. Cabdi Jamaal waa nin xildhibaan ahaayo uu Cabdirashiid cayriyey, waa sideedii xildhibaan ee Warsangeli, wuxuu ku jiray Dhoobo Daareed xilligiisii la cayriyey. Waa ninka howlahan isku xiraya, ninkaasaa naga adkaaday. Cabdirashiid Yuusuf Jibriilna la hadal, intaad la hadal karta la hadal, xildhibaankiisa federaalka si mataqaana gudoomiyaha baarlamaankana ka dhig, kan dambe iska qaad, kan dambe isku afashilmay. Cumar baa ka awood badan. Waa divide and rule, waa siyaasaddii SNM weeye. Ha, war dadku hadda xilal la kala bedelo ma rabaan. War dadku macaankiibaa ka dhammaaday. Waxay rabaan dadku waxqabad, nolol, caafimaad, waxbarasho. Markii Puntland waxbarashadii laga hadlay, waxay tiri gobolka amarkaygu kama shaqeeyo. Oo wasiirka waxbarashada Puntland aniga adeerkay weye, Fuaad Abshir adeer weye, wuxuu ku leeyahay Warsangeli wato Somaliland baa meesha joogo, amarka iyaguna kama shaqeynayo. Halkaanuu isagoo madaxweynaha wuxuu la taagay Somaliland waa walaalaheen. Buur Madow oo maatadii Warsangeliyo banaanka taalla ku digtay buu Gorowa keenay. Ninku maqalbadaa rogan, waxaba isagaa qaldaye, wuxuuba isagu soo ma qaldin. Waa halkaas marka joogto talooyinkaasay bixinayaan. Waa meeshii ugu dambeysay iyo suldaanka in hoosta laga galo. Suldaan Siciid isaga maxaa ka galay? Wixii isagu sanuudiisa u diray hana layga raaday ilaa maadarayaalow, wixii aan qalday naf mataqaana bini aadan baan ahay, qalad waa iga dhici karaa, ha layga raalli ahaado. Laakiin Suldaan Siciid xaaladiisa ma sahlana, aynu u ducayno Ilaahay inuu mataqaanaa dalkan samato bixiya, aynu u ducayno. Halkaas markay joogto, wasiir Jamaal Maxamed Xasan gaashaanka ayuu seefta galka kala baxay. Wuxuu taageeray shirka, wuxuu ku eedeeyey Puntland inay gobolkan dayacday, wuxuu ku eedeeyey Puntland inay la safatay gooni goosadka, wuxuu ku eedeeyey in gobolkan mashaariicdiisii mataqaanaaye meelo kale lagu cunay. Wuxuu marka soo dhoweeyey aragti kasta oo taageeraysa in dadkan aayahooda ka tashadaan. Wuxuu ka digay shirka Ceel Buux haddii hal xabo qush dhahdo in waxa ka dhaca mas-uuliyaddooda ay qaadi doonaan kooxaha gooni goosadka taageersanaya maamulka Puntland. Xaggee Jamaal ka cararaya? Jamaal xukuumaddii madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa shaqsigii reer Puntland ama Harti ama Daarood ugu waxqabadka badnaa. Waa ninka jaamacadda ummadda dhiraandhiriyey, waa ninka wadada jayga ee isku xira Sheerbi iyo Baran dhisay, waa nin wuxuu ahaa shaqatoori ah, nin deegaanka u soo jeeduu ahaa Jamaal Maxamed Xasan. Halkaanaan ka salaamaya, nin oday ah oo waxgal ah weeye. Maalintuu xildhibaanka damcay inuu soo doorto, xabad lala dhacay garoonka diyaaradaha Garowe, xabad waa la ceriyey. Wiil reer Qardho ah oo Dani la yidhahdo oo bah Dhulbahantaa ba isaga oo deegaanka waxaasoo shaqaa u qabtay baa kursigiisii u diiday. Sababta Farmaajo la shaqaysaa bas. Halkaanu inta tagay mid Warsangeliyo bah Dhulbahanta madaxweyne Dani qaraabo ay yihiin buu xushay ka dhigay. Godobtiisa nimaan dooran karin soo gablama maaha. Marka ma nin baa godobtiisa ilaawaya? War dhib wareedhe, dad qof kasta oo ka soo horjeedo qofu qaniinay weeye. Dhib aan isaga ahayn meeshaan ma taalo. Anigu mar hore aan ku yidhi Jamaalaha halkaasu ka dagaalamaya, halkaasu ka dagaalamaya. Dana shaksiyaa wadata, Farmaajaa la shaqaynaysa. Haa, maanaa dana shaksiya wata. Haa, xabad baa lala dhacay, waa la cayriyey. Xildhibaanadii Warsangeli isagaa boobay, Xasan buu ku soo saaray. Wana kan Xasankii maantay ka cabaadaya. Haye, yaa labadooda marka dana shaksiya watay? Ma ninka jaamacadda ummadda dhisay? Ma ninka wadada Baran iyo Sheerbi dhisay? Ma ninka deegaanka Warsangeli midnimadiisa ka shaqaynayay baa dana gaara watay? Mise Siciidani oo xildhibaano Warsangeli ah oo bah Dhulbaanta ay qaraabo yihiin Xamar inta geeya Xasan Sheekh ku soo saaray baa qaldanaa? Dani baa qaldanaa. Maanta wataana taladiisii qarmuuneyd waa taa. Haye, suldaankii Suldaan Jamaal waa iska tegay, aan dhahay wasiir Jamaal waa iska tegay. Ma saas ahaa? Bas buu yidhi, waqtigaa inoo garnaqi doonaa. Waa kana maanta waqtiga u garnaqayo. Madani buu taageeraya? Maya, ma taageerayo. Wixii markaa soconayo ka shaqaynaya, waana fursado isagu uu mataqaanaa iska xagal daaciyo. Halkaas markay maraysa adkaatay si guud markay dulucdu hadalku waxa weeye, war xaal halkaasu maraya.
Siciid Deni wuxuu haystaa Suldaan Siciid baa ku haray bes. Shacabkii iyo waxgaradkii iyo dadkii deegaanka oo matalaada iyo madasha reer Warsangelina waxay taageereen Cabdi Siciid. Ciidamay labada dhinac mataqaanaa ayay keenayaan. Ciidanka Puntland Siciidan uu ka cabsanay inuu si toos u geliyo meesha. Niman Warsangeliyo Dubaysu hadda adeegsanaya oo Ceel Buux jooga. Cabdirashiidna halkaasuu jooga, isaguna ciidamadiisu wataa. Wasiirkii deegaan ganacsiguna maanta wuxuu ka degay Dhahar. Si guud duruucdu waxa weeye, war waa labadii roon reerka ha u haro, waa xaqiiqada rasmiga ah. Waayo qoladan baaba hadda isbedelkooda weli lama arkin Cabdirashiid iyo, laakiinse qolada hadda joogta oo Puntland ayagu gobolkan way dayaceen, iyagu cid taageeraysa male, laakiinse qoladana hadda dadku sugayaa isbedelkooda. Ha, laakiinse maxaa ku qoran? Xildhibaanay doonayaan. Nin walba natiijada wuxuu meesha kala soo baxo buu hadhow wax ku noqonaya. Saasaa go'aan lagu gaaray. Si guud yaa is haysta? Musharax Xasan Sheekh iyo musharax Deni. Ha, musharax Deni Khaatumo u lug jiiday 10-kii xildhibaan ee Dhulbaanta Xasan Sheekh baa qaatay. Haddana maxaa lagu haystaa? Shanta xildhibaan ee Warsangeli. Yuu isna wataa? Isaaq buu wataa. Ilaah baa idinku dhaarshay, nin Harti abaa maantay Hartigii dhexdiisii laga dhex ceeliyey. Wiil Wacaysla iyo Abgaala oo aan Aadan Yabaal tegi karin baa Hartigii dhexdiisii uga dhex adkaaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isagiina yuu u tuurtay? Isaaq. Walaa xawla walaa quwwata. Bal siyaasad xumada ninka halka uu maraya arag, halkaasuu maraya. Wiil Wacaysle ah baa kaga adkaaday Hartigii dhexdiisii, mataqaanaaye, isagiina Isaaq buu u tuurtay. Halkaasi waa wataa siyaasadda Siciidina, waa taas, waa taas. Maxaa keenay? Waa hungurigan waye, imaan la'aantan waye, cidna waxba ogolayn. Ma Harti baa Dani raacaya? Kullina isagaa iska fashiliyay. Maalintuu Buurmadow oo isimada Dhul Bahante, Garaad Jaamac Garaad Cali oo isimka beelaha Harti ah caayay oo u gafay, uu si lokeyto u maamuusay, hadalladii ka dhacay kulliba wax isagu iska xumeeye weye. Marka waxaan leenahay isbeddelka ha la soo dhaweey. Waraad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.